Wax laga xumaadaa waxaa lay dhegaysiiyey maqtac uu duubay nin aan Rabbi ka baqin subxaana wa tacala. Ma khaafa Allah, ma khaafa min rabbihi subxaanah, wala istaxya min malaa'ikati Allahi caza wajal, walaa carafa fadla alculamaa wa ahla alcilm. Maqtaca wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa madhibaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz wuxuu ahaa, wuxuu ka soo jeeday qolooyinka loo yaqaan Soomaalida midgaha, madhibaan buu ahaa. Markaasaa weliba kursi buu fadhiyaa miis yaftaqir. Qataca Allahu lisaanah, waa safiih, laa shaka annahu safiih, liannahu law lam yakun safiihan lama nataqa bihadi safaha. Waa Soomaali ninkaas, yatakalam bialsinatina wayalbasu bilibaasina, yatazayaa bizayi alculamaa, wahuwa taacinu fi lculamaai alakaabir. Wuxuu leeyahay Ibnu Baaz uu indha lahaa, dadka indhaha la baa inta badan looga dhigaa mamlakada marjic looga dhigaa, ilaa wuxuu oranayaa dadka indhaha la wax ma arkaanoo waa daman yihiin, marka wixii loo sheego ay iska qaataan. Marka Ibnu Baaz wuxuu ahaa nin indhala oo iska daman oo wax magarada, xagga nasabkana midgaan buu ahaaba, saasuu leeyahay. Noocaasa adduunka iska jooga. Ilaahay dulqaadkiisa badana, Ilaahay dulqaadkiisu badana, ma axlama Allah caza wajal. Awliyaa ullahi buu ka hadlaya oo weliba ku faanaya, dad baa u sacabatumaya oo sheekh hebel ku haya oo maa sha Allah laga yaabo inay muta'asiriin ku yihiin.